Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidankii uu wato oo ka soo ambabaxay aagga Miniraayo ayaa nolo xaqiijiyey in jidka loo galay, gaar ahaan aagga Shangani, iyadoona heshiiska looga baxay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka agdhow madaxweyne Sheekh Shariif oo goordhoweed innagoo ku sugan gurigii oo hore u degnaa nagu wargeliyey in saxaafaddu ay ogaato in madaxweynaha heshiiska looga baxay, islamarkaasna weli halkaas ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaq ciidan oo xitaa laga cabsi qabo in iskahorimaad halkaasuu ka dhaco. Waxaana arrintu ay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii dambe aagga Miniraayo sidoo kale ay ka taagneed xaalad daran, sidoo kalena ugu dambeyn heshiis laga gaaray dhaqdhaqaaqyadii socday, madaxweynaha uu ku qancay in dib gurigiisa ugu soo laabtay ee aagga Jaziira ee waddada Jaaga, hase yeeshee inta uusan soo gaarin dhex loo galay. Waxayna dadku qaarkood sheegayaan in loo haysto gaadiidka qaarkood oo lambaradooda iyo sidoo kale tixraac lagu samaynayo, hase yeeshee dhanka madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la xaqiijinaya in arrintaas ay si weyn kaga caroodeen. Haddaba wixii warar ay ku soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS.